Iskuulka hadda waxay i yaqaanaan madi xayraanka ahayd hasku taabanina carruurteeda. Sabab waxaan ku idhi, adeer, ilmahaygaani ma dilo, cid kalena kama aqbalaya inaan dilo, inay dilaan, fartooda saaraan, sababtoo ma baran inaan dilo. Wada hadal, wada xaajood waa siduu sheegayo. Haddaada ilmahaaga adiga baranin inuu adiga kugu afcelin karo, uu adiga kula xaaltami karo, uu adiga ku dhihi karo, "War waxaas anima yeelaayo, maya, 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 ma qaadan karo," go'aan adiga uma gaari karta carruurtaada. Waa inaad miiska la wada fadhiistaa, la wada xaajoodaa, la dhahaa, "War mashruucaana wadanaa, saan see u qaabilnaa, see u wajahnaa?" Marka halkaasi ka bilowda tarbiyada.
Sug, sug, habar yar, halkaa markay joogto. Horta muuqaalkan waxa uu daba socdaa muuqaalkii ninka odaga ahaa ee tarbiyadda owlaadda ka sheekeynayay oo falcelin badan ay ka timid, maaragta dadku ay aad iyo aad uga caroodeen. Waa isla madashii maamadan, isla madashii ayay joogtaa, waxayna ku taageersan tahay ninka odaga ah in ay sax tahay ilmaha in maaragtay ay kugu soo afceli karaan. Hooyadan waxay leedahay waa inaad bartaa in cunugaagu uu kugu soo afceliyo sida kii hore oo kale. Sidoo kale waxay leedahay go'aan kama gaari kartid cunugaagu wuxuu samaynayo, cunugaaga go'aan kama gaari kartid. Ay ka talihe habaryar, habaryar, ani cunuga aan dhalay haddii aanan go'aan ka gaari karin waxa uu samaynayo, maxaan aabbo ugu ah? Maxaan subax kasta anoo iska seexan karaa dartii intaan jarmaado alasaydii baxo, wuxuu cuni lahaa, caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa maxaan ugu raadiyaa oo aan maaragta dartii ugu rafaadaa haddii aanan go'aan ka gaari karin tarbiyadiisa iyo sida loo ilaalinayo? Waxba. Anigu horta mid waan ku raacsanahay. Waxaan ku raacsanahay ilmaha in lala tashto, lala shiro, lala saaxiibo, waan ku raacsanahay. Laakiin kuma raacsani ilmaha in la yidhaahdo way kugu soo afcelinayaan, waxay rabaanay ku dhahayaan, adiguna bar inay waxay rabaan ku dhahaan. Taa kuma raacsani. Yacni dadka sidaan ku dhiirigelinaya bulshadana ka dhegaysan maynee, culimmada ayaan ka dhegaysanaynaa tarbiyadda owlaadda.
Ilmuhu sida haddii cunno aan fiicnayn loo siiyo uu u bukoonayo, ayaa haddii suluukiyaad iyo afkaar iyo dhaqan iyo caqaa'id aan fiicnayn lagu ababiyo uu dhaqankiisu u bukoonaya.
Aniga waalidkay markaan yaraa way garaaci jireen. Qaladka aan sameeyo kan koobaad waa layga garaabi jiray. Waxaa la dhihi jira, "Haw laaban qaladkan, ha samayn." Mar kalaan samayn jiray, "Haw laaban qaladkan," mar kalaan samayn jiray. Waxaan xasuustaa tiro ka shan mar, saddex mar anoo qalad galay oo la ii dhaafay, marka ugu dambeeya in lagu garaaco, lagu tumo, kadibna qaladkaas iska dhaafo. Hooyadan waxay leedahay ilmahayga lama tumo, lama garaaco, ilmahayga lama garaaco, in qof kale uu garaacana ma ogoli. Waxay ka dhigan tahay haddaad tidhaahdid ilmahayga anigu ma garaaco, qof kale oo garaacana ma ogoli, waxay ka dhigan tahay ilmahaas dugsi qur'aan lama gey karo, lama gey karo iskuul. Dugsi qur'aan markaad geyso, dugsi qur'aan waa isla naqaan, ulaa taal, waa la isxanjafiyaa. Cunugan wuu iska cayaarayaa, wax kale wax ku fahmi maayo, caqligiisu si kale wax ku fahmi maaye. In la xanjafiyo oo la kululeeyo mararka qaar wax ku fahmaa, cashirka kusoo diyaariya. Si caqli xumaa u garaaci mayso cunug. Nabigu sal Allahu alay wasalam waxa uu yidhi cunugu markuu 7 sano jiro salaada fara, 7 sano markuu jiro salaada fara. Haye.
Marka uu 10 sano jirana
ku garaaca, ku tuma.
10 sano markuu jiro
waa lagu garaaca. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam miyaan inagu ka aqoo ognahay tarbiyadda awlaad? Waa maya. Isagaa waxa uuna leeyahay yacni
ilmuhu marka uu 10 sano jiro
haddii uu ka tago ku garaaca. Waxay ka dhigan tahay marka cunugaygu hadduu salaad ka tago, dad kale uu aflagaadeeyo, anigii igu soo afjigo, igu dhibaateeyo, la hadli maayo ayay ka dhigan tahay. Midaasina mid la aqbali kara maaha. Haddii aad rabtaan ilmihiinna inaad tarbiyaysaan, marka hore Ilaahay u tala saarta in ilmihiinnu Ilaahay idin hagaajiyo. Kow. Tan labaad waxa weeye cunugaaga adaa mas'uulka ah, go'aanna ka gaari kara. Saaxiibo xun ayuu yeelan karaa, saaxiibadaas ka reeb. Kow. Naftu waxay jeceshahay ayay mar kasta samaysaa. Waxaana habboon naftu waxay jeceshahay in laga celiye. Cunugaaga naftiisu waxay jeceshahay mar kasta oo aan isaga u wanaagsanayn ka ilaali, ku garaac. Hadduu diido waa marka hore u dig, ka jooji dheh. Wuu diida soo maaha, mar kale u dig. Waa diida soo maaha, mar kale u dig. Haddaad mar kasta oo aad tira waxaan uga digto aad faraha ka qaado, ugu dambaystii wuxuu tagaa heer uusan wax uu maqlaya oo talaah aysan jirin, adigana uusan kula shirayn, kula saaxiibayn, kuba af aqoon ayuu tegayaa. Marka intaysan heerkaas gaarin waad ka adagtahay, intaad ka adagtaha cunugaada ed, cunugaaga ed, si cunugaagu uu baari kugu noqdo.
Nabigu sal Alla alay slam wuxuu leeyahay: "Biruu aaba'akum taburukum abnaa'ukum." Waalidkiin baari u noqda si ilmihiinu ay baari idinkugu noqdaan. Haddii adigu marka cunugii aadan baarinimo ku barbaarin, siduu baari kugu noqonaa? Sideesa cunugiisii isaga baari ugu noqonaa? Sina gabagabadii, waa mahadsantihiin. Ilaahay khaatumada ha noo suubiyo, awlaadana Ilaahay ha noo barakeeyo, baarina Ilaahay ha nooga dhigo. Wasalaamu calaykum.